Kaalaya, waa karaankii kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee Raadiyo Wadaag, bil walbo bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba uu qabto. Mahadaa ka gaartay. Waxaan u mahad celinayaa labada degmo ee caawa wareegga labaad daaha looga rogayo ee Warta Nabadda iyo degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital uu taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal ee xarumihiisa ay ku kala yaalaan suuqa xoolaha, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa la leeyahay ardaydu ha ku sii qulqulaan Almanhal. Waa tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo. Farsamadu waa Cabdiraxmaan Abwaanka, tabinta live-ka page-ka Wadaag FM Radio iyo sidoo kale Radio Hilaac waxaa fadhiyo Fahad Faysal Ciise Xuseen. Dhanka koomikada waa Sheegow Shumasmadiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Dhanka guddiga waxaa ii fadhiyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Marka hore aan u yeero degmooyinka caawa tartamayo. Halow degmada Alkowthar. Halow Alkowthar.
Halo Radio Wadaag.
Waa tahay, degmada Alkowthar, aad baad u mahadsantihiin. Haye, caawa maxaad ugu tala gasheen? Caawa waa nag out, ciddii la garaaca way sii baxaysaa.
Waan soo dhaweyneynaa tartanka degmada aan la qaadanayno deriskeena ama degmada ka tirsan gobolka Banaadir ee degmada Warta Nabadda. Insha Allah haddii Ilaahay rayaa wax badanaan ugu talagalnay, qaybaha dambaana kasoo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay rayaa.
Waa tahay, Warta Nabadda ayaa caawa la tartami doontiin oo haysato koobka loo tartamayo sanadkan. Waa tahay, degmada Warta Nabadda ayaan u yeeraya. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Wadaag.
Warta Nabadda, haye, caawa maxaad ugu tala gasheen barnaamijka?
Warkeena caawa waa dambeeyaa.
Waa tahay, waa tahay. Reer Warta Nabadda aad baad u mahadsantihiin. Guddiga barnaamijka Maxamed Cusmaan Nuur Golden, haye, lambarada ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag. Caawa sidaa sheegtay waxaa inoo tartamayaa degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo degmada Alkowthar. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 100 iyo 110.
100 iyo 110. Halow Alkowthar.
Halo Radio Wadaag.
Lambar labooda, Alkowthar.
Bismillah, haddaan lambarka qabsan wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay lambar 100.
Lambarka 100aad ee barnaamijka, haye Maxamed Cusmaan.
Waa hagaag, nambarka 100 ayuu ahaa nambarka saxda inoo saarneed. Degmada Alkowthar ayaana su-aala lagu bilaabi doonaa.
Alkowthar ayaa wareegga hore lagu bilaabayaa, wareegga dambena waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Warta Nabadda. Alkowthar, dhagaha fura. Hayehe, sheegow, sheegow, haye, caawo.
Caawa horta waxaa waaye Alkoosar iyo Warta Dhiigga waa laisku bajuuqsiyaa moo Cabdalla saaxib an War Dhiig leeyaanahay.
Warta Nabaddaa tahay moo?
Aniga meeshaan ahay.
Meeshaa tahay.
War Dhiigle iyo Warta Nabadan isku wataa.
Waa isku wadataa moo?
Lamadoodaba.
Ani adan horta ma og tahay nag outas noo bilaawday?
Maanta kow.
Aa caawo.
Caawaas noo bilaawday.
Waa kala bixaynaa no.
Hadduu Ilaahay idmo.
Waa dhammaatay.
Insha Allah.
Waa hagaag, degmada Alkowthar, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Dhagaha fura. Sheeg haweeneydii lagu xusay Qur'aanka Kariimka magaceeda. Sheeg haweeneydii lagu xusay Qur'aanka Kariimka magaceeda. Marka ugu dambeyso, sheeg haweeneydii lagu xusay Qur'aanka Kariimka magaceeda. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay.
Afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya.
Halow, degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteed waxay noqon doontaa insha Allah Maryama bintu Cimraan.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Alkowsar lamada ugu horeysa horta gacantaa ku dhigteen. Waxaa idin dhigaynaa isla degmada idinka hadda a ku tartamoosiin ama xaafad a ku tartamoosiin, miis korkiisa idin saarne.
Haye, waata aad baad u mahadsan tahay. Warta Nabadda, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal diini ah. Sheeg haweeneydii karfan nebiga uga dhigay khamiiskiisa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Warta Nabadda, sheeg haweeneydii karfan nebiga uga dhigay khamiiskiisa. Marka saddexaad ee ugu dambayso, sheeg haweeneydii karfan nebiga uga dhigay khamiiskiisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqonaysaa Faadima bintu Asad.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Saas waaye, warta dhiigga iyo warta nabadda bo lama waaye mo. Okay, waxaan soo dhigaa lamadan dhibcood haddii oo Ilaahay cilmi waxaan keenaa waryaha waryaada.
Waaba xishoosa.
Ya an ma shiixoyaaba ma shiixoy. Waryaa waryaada Faay Cabdullow, labada dhibcood meeshaan soo dhigi, heer war dhiig lay ogaada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sheego Shumas Madiina. Su-aashan waa su-aal carabi ah, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Sheeg aayadda soo socota waxaa ku jiro majaas mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Wujuuhun yoomaidin naacimatun. Aayadda soo socoto waxaa ku jiro majaas mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Wujuuhun yoomaidin naacimatun. Marka saddexaad, aayadda soo socota waxaa ku jiro majaas mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Wujuuhun yoomaidin naacimatun. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aashaasi waxay noqon doontaa insha Allahu Aljaziya.
Mar kale ku celi.
Aljaziya.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha labaad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Soo saar. Diiq maxaa siri? Kuku. Door maxaa tiri? Kaka. Diiq maxaa siri? Door maxaa tiri? Codkaa korgehe. Diiq maxaa siri?
Kukuk.
Door maxaa tiri?
Kiki.
Lama dhibacood intee u dhigaynaa?
Alkowsar le.
Alkowsar dhankeen u dhigaynaa?
Meesha ay ku tartamayeen naftirkeeda.
Waa dhigi meesha. Meesha waa dhigi, haddaayaan dhigi, hadda inteen dhigaa?
Suuqa u dhig, wax darayaw.
Suuqa, suuqa.
Cabdalla Talaash. Sheegow muxuu yidhi marka ku dar.
Shubo hi.
Dooro maxay tiri ma dhihino?
Ha.
Sheegow muxuu yidhi ku dar.
Kaas hadhow waan dhahaa, wixii si u salay. Hadhow waan dhahaa kaas.
Cabdalla.
Ha.
Sheego wuu kuu jiibi jira caawa, shib buu u yeelaa.
Shubo mo.
Khilaaf waa jira, khilaaf.
Carab waxay tiri low caaraf cuyuunu an takum geed talaalun, macnihiisa caawa lagu dheganya an waa macnaha waxaa laga wadaa nag aawut waa caawa.
Sheegow Cabdalla saaxiibkaa waxa ku dhacanaa kuu sheega caawa.
Shubo mo gambar gaawanas igu fadhiya geed dheeraan u shaadanayno.
Asigoo waddada maraya gaari dameer ahraantii caawa.
Saaka.
Adaa iga daran, adaa iga daran oo moojo bajaaj ku hirjis, wax darayaw.
Hagaag, waa tahay degmada Warta Nabadda dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal carabi ah. Aayaddan soo socota waxaa ku jiro majaaz mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Mar kale haddii aan ugu celiyo, aayaddan soo socota waxaa ku jiro majaaz mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Marka saddexaad ay ugu dambayso Warta Nabadda, aayadda soo socota waxaa ku jiro majaaz mursal, haddaba sheeg calaaqadiisa. Was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha. Jawaabta waxaa laga sugayaa Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan isku dayno jawaabta waxay noqonaysaa almaxaliya.
Almaxaliya. Haddii su-aashaasi jawaabteedu sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha labaad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Waa la bartaa baabkii baliisha leela.
Waa la bartaa baabkii baliisha leela, barbaratoy banaanka joogse waryaa, barbaratoy banaanka joogse waryaa, leelo miyaale habarurin baabacaay haye, maxaa intaas ka yimid kan?
Barbaratoy Cabdalla Talaash baa ula jeedaa.
Ya.
Barbaratoy Cabdalla Talaash baa ula jeedaa miya?
War adiga fiir, Cabdaltalaash maxaa ku tusaaday?
Barbaratoya sheegtay, yaa waay, noo sheeg.
An heeslan heese.
Cabdalla Talaasha ula jeedaa waa ogyahay.
Qofay ku socotaa.
Yaa ku socotaa?
Sheego barbaratoy markaa dhehaysa carabkan waxaa ku taagaysa.
Barbaratoy banaanka joogse waryaa.
Cabdalla Talaasha
Barbaratoy banaanka joogso waryaa, leelo miyaa leela.
Sheego.
Laba dhibcood waxaan soo dhigaa markaan.
Cali Kamiro dhig.
Ay xaawo, ay xaawo nyaanyadeeda alugu gata laba dhibcood, ay xaawo yaanyadeeda, miiska nyaanyadaa soo dhigay, miiska nyaanyada nyaaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Sheegow Shumasmadiida iyo Yariisow. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Waa maxay halka walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii ay 30 jeer ee ku dul wareegto ee ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 45 ilbiriqsi gudahood? Waa maxay halka walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii 30 jeer ee ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 45 ilbiriqsi gudahood? Marka saddexaad ee ugu dambeysa degmada Alkowthar, waa maxay halka walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii ay 30 jeer ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 45 ilbiriqsi gudahood? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Raadi Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa insha Allahu 1.5 second.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay maqala tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha saddexaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar.
Leylo leylo ya Leyla, Leyla ya Leyla ya Leyla, meli wax soo galay looma joogeyse, waa la kala leexiya shoogo ii talaashe.
Meel
Waa la kala leexiya shoogo ii talaashe.
Cabdalla Talaash.
Lama maalinood laciif waaye, lamada dhibacood Alkowsara iska leh. Alkowsar.
Meel fiican.
Qaylooya. Alkowsar iyo Alkowsar ilma adeer waa.
Lama walaal leh waaye.
Ah, walaal leh waaye.
Saaxiibkaa ku wacay.
Yaaway.
Cabdalla Talaash.
Yariiso.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa?
Ha.
Meel yariisoo soo galay sheego ma joogaaye, maxaa u dhigaysa?
Kaas haddaan dhahaa Waa la kala leexiya.
Ku daray, ku dar.
Sheego Yariiso.
Shoogo Yariiso mo. Lamada dhibacood Alkowsar waxaad ka qaadaysiin a idin dhigaa degmadiina ka qaata.
Hees markii la qaadaa la riimayo.
Heestaana arrimaad u baahan.
Macnaha heesta saaxiibkey waxaad jecel yahay Anas Reem.
Maya, Cabdalla Talaash yaa lala yaabay weli kaniinigii daawadii u socoto.
Yaaway.
Daawadii u socoto Abu Bashiir ka soo qaatay markii yaa lala yaabay.
Mayan daaw mii socotay, waxaa daaw u socotaa shooho.
Afka Allah ku noqo, adaa lagu qaaday oo balance.
Ma yariisa may u socotaa madaxa, daawada madaxa.
Tii madaxa oo gambarku akeeda waa laga mariyay, maba ka yaraahoy, ma ogi wixiis rabo.
Waa tahay, degmada Warta Nabadda, dhagaha fura, su-aashan kama fogo su-aashii la weydiiyey degmada Alkowthar. Waa maxay rakaad walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii ay 45 jeer ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 15 ilbiriqsi gudahood? Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Warta Nabadda, waa maxay rakaad walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii 45 jeer ay ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 15 ilbiriqsi gudahood? Marka ugu dambeyso, waa maxay rakaadka walax cufkeedu yahay 10 kilogaram haddii 45 jeer ku dul wareegsan karto bar isku mid ah 15 ilbiriqsi gudahood? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabad.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Kooxda waxay noqonaysaa insha Allah 3 xaartis.
Codkaaga sare u qaad.
Jawaabda waxay noqonaysaa 3 xaartis.
Waa tahay, haddii su-aashaasi jawaabteedu sax taha maqalataa, guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha saddexaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Nin jirina qur'aan la saaraa qoole loo qalaa, qur'aan la saaraa qoole loo qalaa, nin jirina qur'aan la ar muufaa loo duwaaya, qur'aan la saaraa muufaa loo Cabdalla jirina qur'aan la saaraa no Bashiiraa loo geehaa maaldhayas Abuu Bashiiraa loo geehaa. Labada dhibcood waxaa usoo dhiibaa markaaneeti faibeso sambuuska bajiida iyo gacwada xaraara lagu cabo abo abo waa laga qaato faibeso agteeda labada dhibcood.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Degmada Warta Nabadda waxaan ka codsanaynaa codka la bedelaya ha nagala daayo, codkiina ku hadla si toosana jawaabta aanu helno. Haddii nagala waayana guddiga go-aan ayuu idinka qaadan doonaa. Waa tahay, su-aashan waa su-aal sugaana, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Dhagaha fur, sheeg magaca abwaankii tiriyey tudcyadan soo socdo. Gabagan haddii aan tiisa la marin waa tabtoo kale. Tusmaduu lahaa iyo haddaad tubaha dhaafsiisid amba aadan tashwiish aqoon tacadiyadii kaa raacay. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowthar, dhagaha fura. Gabagan haddii aan tiisa la marin waa tubtoo kale. Tusmadow lahaa iyo haddii aad tubaha dhaafsiisid amba aadan tashwiishis aqoonta tacaddi kaa raacay. Marka saddexaad ee ugu dambayso reer Alkowthar, gabagan haddii aan tiisa la marin waa tabtoo kale.
Tusmadow lahaa iyo haddii aad tubaha dhaafsiisid amba aadan tashwiish aqoon tacaddi kaa raacay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa Yuusuf Cismaan Kaynidi.
Haddii su-aashaasi jawaabteedu sax taha amba qalad taha, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha afraad ee suugaantay la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Indabeel hayso dewaa loogu daraa cadarsade.
Indabeel hayso dewaa loogu daraa cadarsade.
Lama dhibcood Alkowsar waxaa idin dhigaa meesha idinka aad ku tartamoosiin, miiska korkiisa idin saari, tartiibto qondhoc ka siista.
Baabuurka Alkoosta ma u saartay?
Maya, baabuurka Albashiira musaari.
Beelaa tahay, ambalaas miya?
Maya, baabuur caadi ay leeyihiin moogtahay oo macnaha oo
Ambalaas le tii adi lagu qaadi lahayd dhiibtay adi.
Yaa lagu qaadaa.
Dhaawiciina.
Afkiin Allah ku noqo.
Hagaag, waa tahay degmada Warta Nabadda, dhagaha fura. Awal maanso waataan balfoo beelahshoo dhacaye, waataan bidceystoo ka dhigay buurigoo kale. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Warta Nabadda, awal maanso waataan beelfoo beelahsho dhacaye, waataan bidceysto ka dhigaye buurigoo kale. Marka saddexaad ay ugu dambayso, dhagaha fura. Awal maanso waataan balfoo beelahshow dhacaye, waataan bidceysto ka dhigay buurigoo kale. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa haddii aan isku dayno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha maqalataha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha suugaantay la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Warta Nabadda.
Yaabay, Warta Nabadda miya? Abo abo, waa arkay shuudkoos gemi, shuudkoos gemi. Fiiri, waxaan iweydiyaa ee Warta Nabadda maanta shuudka oo gamoosiin maxaa mishaari ma kusoo afurteen? Saanaa rabaa ani shuudka la tuuro. Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhannaa adeegsada oo waa aarad weyno laga ahaan karine. Ixtiraam Macalinkaaga.
Sheegow. Sheegow.
Haye.
Sheego, laakiin maxaa u dhiweyse Warta Nabadda? Wakaaladda waay, maxaa u dhiweyse?
War Dhiigley wasaarad waaye, Warta Nabadda wakaalad waaye. Laba dhibcoodna waxaan u dhigi
Cali Kamin, Cali Kamin u dhig.
Cali Kamiin maa ku tuuraa?
Cali Kamin u dhig.
Haye, Cali Kamiin furaha agtiisaan dhigi markaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Sheegow Shumismadiida, Warta Nabadda
iyo War Dhiigley wasaarad waaye.
Inta kalena
wakaalad waaye, hala ogaado ninkii kasaayo kii kaseenine.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Qaybtii hore ee tartanka caawa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan isku soo laaban doono daqiiqada kadib, waa bahdii Raadiyo Wadaag oo idin leh cabitaanada la soo cabo.
Waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Wadaag waa raadiyo mugweyn, dalka magac buu ku leeyahay, macallin weeye duruusta ka meersada goor kastaba. Wariyaha meerayee socda mar kasta wuxuu raadiyaa meel kasta wixii ka dhacayo, wararka lagu mila xaqiiqda, xaqiiqda, wararka lagu mila xaqiiqda.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Caawa waxaa ku tartamayo labada degmo ee kala ah degmada Warta Nabadda iyo degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maadaa ka gaartay waxaan u madelinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo abaalmarino qaali ah ku bixi doono tartanka, abaalmarino qaali ah ku bixi doono. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalahan u soo diyaariyey ayaan u mahad celinayaa, iyo guddiga caawa barnaamijkaigala qayb galayo Maxamed Cusmaan. Haye, dhibcaha la kala marayo wareegga hore.
Waa hagaag, wareegga hore su-aalaha waxaa lagu bilaabay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey way ka jawaabeen, waxay haystaan dhibco gaaraya 8 dhibcood. Sidoo kale Warta Nabadda waxaa la weydiiyey afar su-aal, iyana waa ay ka jawaabeen. 8 iyo 8 ayaa la kala maraya.
8 iyo 8 ayaa la kala marayaa. Alkowtar haddii lagu bilaabo wareeggan, waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Warta Nabadda. Dhagaha fur, Warta Nabadda. Haddii su-aal diini ah waayo su-aashan, waxaana iskale degmada Warta Nabadda. Sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allah. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Warta Nabadda, yay ku soo degtay aayaddan soo socoto: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allah. Marka saddexaad ee ugu dambayso degmada Warta Nabadda, sheeg cidda ay ku soo degtay aayaddan soo socoto: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allah. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka.
Barano afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, jawaabda waxay noqonaysaa waxay kusoo degtay muslimiinta.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Saasaan rabaa yaa aniga waxaan dhahaa markaan saantaada soo qaad, sacabkaa isoo saar, saantaada soo qaad, sabrigaa isoo saar, saan lee rabaaye, haddana saan lee rabaa, saan lee rabaaye, saan lee rabaa, haa, saas dheh hoy, haddana saan dheh hey.
Waa hagaag.
Lamada dhibcoodaan dhiibaa, isug aroorne ade waxaan u dhiibaa lamadan dhibcood Xersi, Xersi, Xersi 15 agtiis meesha joogti aa u dhiibi.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aashan waa su-aal diina, waxaana iska leh degmada Alkowtar. Dhagaa fura. Sheeg aayaddan soo socota, sheeg qofkay ku soo degtay aayaddan: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg qofkay ku soo degtay aayaddan: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, sheeg qofkay ku soo degtay aayaddan: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta. Jawaabta Alkowtar.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah
Murtad ibn Zayd, Murtad ibn Zayd.
Codkaaga sare u qaad.
Murtad ibn Zayd.
Kuma maqalno, codkaaga sare u qaad.
Jawaabtaas waxay noqon doontaa Murtad ibn Zayd.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay maqalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowtar.
Alkowsar, lama dhibcood oo weyweyne, dheerdheere, dhuudhuube. Waxaan ii soo dhigaa isla idinka meesha aad joogtiin tartiibtoo jeebkan iyo geli ka qaata.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin degmada Warta Nabadda. Dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal xisaaba. Wiil ayaa kubad ku tuuray meel 120 mitir u mitir jirtay. Xawaaraha kubadda ku soo socotayna waa 24 mitir ilbiriqsi kiiba. Haddaba raadi aminta ay kubaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Marka labaad, degmada Warta Nabadda, wiil ayaa kubad tuuray meel 120 mitir jirto. Xawaaraha kubadda ku socotayna waa 24 mitir ilbiriqsi kiiba. Haddaba raadi Aminta ee kubaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Marka ugu dambeyso degmada Warta Nabadda, wiil ayaa kubad tuuray meel 120 mitir jirtay, xawaaraha kubadda ku socotayna waa 200, waa 24 mitir ilbiriqsigiiba. Haddaba raadi aminta ee kubaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Tacaala, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 5 ilbiriqsi ama 5 second.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxtaa amba qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha xisaabta ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraho, laba dhibcood Warta Nabadda.
Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Saanaa rabaa aniga alabaashaalo labada dhibcood. Markaan waxaan u dhiibaa labada dhibcood, si fiican u maqlaya. Xaaji Lugooye ka qaata, Xaaji Lugooye naftigiisa u dhiibaa ahey.
Hagaag, waa tahay degmada Alkowtar, dhagaha fura. Xabad ayaa laga soo riday fogaan jirto 1200 oo mitir. Xawaaraha xabaddu ee ku socotayna waa 600 mitir ilbiriqsigiiba. Haddaba raadi aminta ee xabaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Mar kale haddii aan ugu celiyo, xabad ayaa laga soo riday fogaan jirta 1200 oo mitir, xawaaraha xabaddu ay ku socotana waa 600 oo mitir ilbiriqsigiiba. Haddaba raadi aminta ee xabaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Marka saddexaad ay ugu dambeyso degmada Alkowtar, xabad ayaa laga soo riday fogaan jirto 1200 oo mitir, xawaaraha xabaddu ay ku socotayna waa 600 oo mitir ilbiriqsigiiba. Haddaba raadi aminta ee xabaddu socotay ilbiriqsi ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu 2 ilbiriqsi.
2 ilbiriqsi. Haddii su-aashaasi jawaabteedu saxta ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha xisaabta ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Laba dhibcood oo waaweyn dheerdheer Waan ii soo xabilaa, waxaad ka qaadahaysiin degmadiina. Anukan waa noogona, idinkan waa wadiin lase wax u jiraa.
Cabdalla Talaash.
Yaa dheer.
Iyo Sheegow yaa dheer?
Lama dhibcooda dheer, maxaa isku dhow?
Meesha asgeenu is dheeryahay, sax waay.
May, lamada baa dheeriya, dhibcala baa dheeriyay.
Marka Sheego waa gaaban yaabaya.
Degmadoodan u dhigay.
Dhinacee ka dhigtee?
Dhinac oo meesha ay ka degan yihiin caawo.
Si laisugu tutuuro waa yaabtaa Ya Cabdalla.
Waa yaabanay.
Caaw difaac waa xiran yahay.
Dhulka ma dhacooso, weerar iyo weerar celisaa lahaaya caawo.
Ahee.
Hasha gool macnaa jaanis lagu helo waa la dhali hooyaa le.
Cabdalla Talaash. Saaxiibow, magaca madaxaaga markaa arko diidiina sax.
Diidii maa soo xasuuse ad madaxaa miraayim ku fiirisi miya jimbaar malaysaa madaxa.
Jiilaalkaa gale, jimbaarta saasay u akaatay jiilaalka khatar waa mugtahay.
Jibaarta oo lagu jiifaya.
Oo lagu jiifaya.
Marka Cabdalla Talaash, diidiinkaas haddiina u ekaatay, waa rumaysata maana hadda. Saaxiibkan Sheegoona oo igu raacay inaad diidiin u eg tahay.
Shuu maxaa soo kee?
Adiga inaad diidiin u eg tahay Sheegoona oo igu raacay.
Igu raac oo dhahay inaad aad diidin tahay.
Ku waraace.
An ma ku raacay, maqash anaa ku raacay.
Ma asaan way dooyaa.
Weede ma ku raacay, maqash horta.
Laakiin at waa igu raacdano magaciisna jimbaarta.
Ma u sheeg, ma u sheegno, maxaa igu wareeriye?
Kugu taagnaatay abo.
Ay naftigaa koo kalaaba tahay be.
Kugu taagnaatay.
Albashiira loo geeyaa madaxa.
Yaa maya, isla ala geeyo.
Aye.
Magaciis jimbaarta.
Ma wax lagama qaban
Caawa aniga Sheego Warta Nabadaan nahay. Marka Cabdalla Talaash waan ku haynaa. Haddii aan kaaga badin, haddaan ka badino, budka inta kaaga bilowno gurigaa kuu geena, ogow.
Ana kubsinku waay kabahaad karuura ilaahay Kismaayo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Sheegow Shumismadiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Su-aashan waa su-aal biology-a, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal biology-a. Jirkeyna waxaa ku yaalo meel loogu magacdaray amba loo yaqaano buundada Faroli. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Warta Nabadda, jirkeyna waxaa ku yaalo meel loogu magacdaray amba loo yaqaano buundada Faroli. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Marka saddexaad ay ugu dambeyso degmada Warta Nabadda, jirkeyna waxaa ku yaalo meel loogu magacdaray amba loo yaqaano buundada Faroli. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halow Radio Wadaag.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa maskaxda.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha biologiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Saas waaye.
Laakiin sukad waxaan ku weydihaa.
Haye.
Macnaha jirka meel magac ku qoran maa jirtaa oo buunda ah?
Haa, jirkaaga macnaha maqaarka wax dhan isku soo duubka waay no.
Macnaa intee laisku soo duubo buundadaas intee waay marka?
Buundadaas waa la sheegi, maxaa kartaa?
Maxaa la yiri he?
Wixii la yiri yaa la yiri.
Cabdalla Talaash.
Ana dili way dilaa, maxaa dilaa makase? Xundhurta waan dilaa buundada.
Waaba sheegtay waa Xundhurta leeb waay be, maxaa kaloo jira?
Saamiya.
Laba dhibcood waxaan usoo dhiibaa miskiinkii.
Sheego, sheego.
Yaaba hadan.
Isaga horta dhibcaha waxaa ka horeeya.
Maxaa ka horeeya?
Cabdalla Talaash.
Haye.
Dadka buuntada madaxay ka mara, laakiin Cabdalla Talaash buuntada duudka ka maraysa, duudka.
Intee iga marti?
Duudka.
Duudka.
Dushay ka martay, dusha kulaa.
Bini aadanka buundadii dusha ma ku taalo be.
Maxaa geeska waxba laf dheerta suma lee hooyaan laf duud.
Laf dheerta,
Laf duudka ma aha dhe u sheeg. Laba dhibcood waxaan soo dhigi wardi biyaha markii oo Xamarweyn laga imaado soonfurka waaya. Biyaha markii Xamarweyn laga imaado oo oraxda kusoo dilo geedka hoostiis kuleerso wardina biyaha liimada qabobka waa kay laba dhibcood aan kugu bedelo.
Wardeeta Xamarweyne maa tartamayso, warda nabadaada oo tartamayso.
Haddii Xamarweyn markiin ka imaado biyihii meesha ka cabi lahay waay, meesha oon ku nasi lahay war dhiigle waay, fararansay ku taalaa.
Faloronso markaan ka imaado dhe adag.
Faransa ma aha, Xamarweyne waay. Maxaa jira? Hay dhuminin adi ah.
Kulaali qabta le iska dheeno.
Sheegow. Sheegow, laakiin adiga soonka haddii laga baxo Xamar Weyn inaa loosku gataa maqle, maxaa ka jiro?
Loos ma ku gadi ani, adaa aa moota bubugley kirishboy ka tahay ani.
Yariiso muxuu qabta wataan? Moos bukeri wuxuu gadaa Xamarweyn.
Waryaa kow egaan arki oo suuqaas ku gadi asmiya saaxibo.
Waa la soo ogaaday.
Ma la soo ogaade bes waaye. Soonfurka anaa raadiyaa kan minishiibiyaan ku diraa. Sug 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 sug, anaa kasaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waa tahay, su-aashan waa su-aal biologia, waxaa iska leh degmada Alkoota Dhagaafura. Jirkeena waxaa ku yaalo meel loogu magac daray amba loo yaqaano jasiiradda Langerhans. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Mar kale haddii aan ugu celiyo, su-aashan waa su-aal axyaa ama biology. Jirkeyna waxaa ku yaalo meel loogu magac daray amba loo yaqaano jasiiradda Langerhans. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, jirkeyna waxaa ku yaalo meel loogu magac daray amba loo yaqaano jasiiradda Langerhans. Haddaba sheeg xubinta jirka ay ka tirsan tahay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta. Jawaabta Alkowtar. Alkowtar, jawaabta.
Allahu garaca.
Jawaabta Alkowtar.
Garaca, garaca.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha biolojiga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Si iyo gee lamadood dhibcood.
Waa si lama dhibcood, waa si haddii
Intee dhigtee? Suuq ma u dhigtay?
Wallahi suuqan u dhigi.
Ee an dhaar maan ku dhahay, suuqan u dhigi lay dhehno.
Waa u dhigi, waa u dhigi.
Haa.
Ha ka qaataan.
Waa qaateen ba, mar horay qaateen.
Waa la isku dhegan yahay caawa.
Cabdalla Talaash.
Awad mo Difaac iyo waxaa kala jiraan ku dhahay iyo weerar, weerarkii waa la celiyoyaa.
Cabdalla Talaash.
Yaa waadan.
Horta waxaa bilaawday.
Cabdalla Talaash, ii sheego, su-aalaha idin weydiina.
Yaa.
Cabdalla Talaash, su-aalaha ku weydiina.
Anaa?
Haa.
Show maka bilaawdo eh?
May, labadiina idin weydiina.
Maxaa waaye marka?
Cabdalla Talaash, mar walba aad dhibcaha bixinaysid, sheega waa kaa qurxaya, maxaa waa?
Sax waay, habartiisaa ku dhashay.
Jawaabtiisaa siisikaas okay tahay.
Adiga laakiin markaa su-aasha jawaabteed bixinaysid waa dhibcaha bixinaysid.
Fiiri, waxaan ku weydiiyaa moos bukeni, moos bukeni gedoom kuu dhamaadi.
Horta dhegeyso, horta waxaa u egtaa kuu sheegi rabaa, waxaa u egtaa kuu sheegi rabaa, dhegeyso. Weliga Allah xoorshiir maaragta?
Ya.
Weliga Allah.
Horshiir.
Horshiir, ha, waa arkaa.
Horshiir kaas khatar waay, tuuneerka hadda iska baxo khatarad naqanay ogaaw.
Waa ogahay, laakiin waxaan ku weydiiyaa ad lama dhinac gees lo camal maxaa u taataagay, mii sheegi kartaa?
Hadda ka hor allo iyo xaraantiisa.
Lo ku xaraantiisa mi.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, su-aalihii 14kii su-aalood aan ugu talagalnay tartanka waan soo gabagabaynay. Natiijada ayaan arki doonaa, kadibna guddiga ayaa go-aan gaari doona.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Alkowthar. Degmo kasta waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waa ay ka jawaabeen. Warta Nabadda waxay haystaa 14 dhibcood, sidoo kalena Alkowthar waxay haystaa 14 dhibcood. Maadaama tartanka caawa uu yahay knock out oo hal degmo la doonaya inay soo baxdo, waxaan u baahannahay su-aalo dheeri ah oo degmooyinka lagu kala saaro.
Waa tahay, sida aad maqlaysaan labada degmo ayaan marka hore u yeerayaa. Halow, degmada Alkowthar. Alkowthar, halow.
Halow, Raadiyo Wadaag.
Alkowthar, haye, tartankii caawa iyo aragtidiina ku aadan qaybta.
Maasha Allah, tartankii caawa waxa waaye tartan aad u xiiso badan, welina waa uu socyaa, ma uusan dhammaanin. Marka waxa waaye waa tartan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guusha anagana qaadan doono hadii leeyahay insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Warta Nabadda, halow, Warta Nabadda. Halow, Warta Nabadda.
Halow, Raadiyo Wadaag.
Waa tahay, Warta Nabadda, dareenkiina ku aadan tartanka caawa.
Caawa dareenkeena aad iyo aad u xamaasan yahay, wuuna fiican yahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul inuu nagu soo gabagabeeyo.
Waa tahay, mar kale ayaan qoryo tuur samayn doonaa cidda su-aasha lagu bilaabayo. Laba su-aal ayaa la weydiin doonaa, hal su-aal iyo hal su-aal ayaa degmo walba la weydiin doonaa. Haddii su-aashaas ee ku soo hareer marto ay degmada kaa faa'iidaysato, amba su-aal ay ceshato degmada kaa soo horjeedo, sidaas ayaan tartanka kusoo gabagabaynaynaa. Hal hal su-aal ayaa leedihiin, marka sidaas ula socda. Lambara ayaan idiin tuuri doonaa, cidda su-aasha lagu bilaabayo ayaan arki doonaa. Haye, Maxamed Cusmaan, labada lambar ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag, labada nambar ee mar kale qoratuurka wuxuu noqonayaa waa 20 iyo 30.
20 iyo 30. Halow, degmada Warta Nabadda.
Halow, Raadiyo Wadaag.
Warta Nabadda, lambar la booda.
30, 30.
Lambarka 30aad ee barnaamijka.
Waa hagaag, su-aalaha mar kale waxaa lagu bilaabayaa degmada Warta Nabadda oo nambarka 30 qabsata.
Lambarka 30aad qabsata. Waa tahay, degmada Warta Nabadda, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Sheeg magaca rasmiga ee Imaamu Abi Daa'uud raximahullaahu iyo xilliga uu geeriyooday, sanadka adoo ku sheegayso hijriga. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg magaca rasmiga ah ee Imaam Abi Daa'uud iyo xilliga uu geeriyooday iyo sanadka hijriga. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada marka saddexaad ee ugu dambeyso. Cafwan, sheeg magaca rasmiga ee Imaam Abi Daa'uud raximahullah iyo xilliga uu geeriyooday sanadka hijri ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda Aan ka barano afka Soomaaliyeed. Ma na wa ha ya. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka. Aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Sulaymaan binu Ashcaf, sanadkana waxaa waaye 275-tii hijriyadii.
Haddii su-aashaasi jawaabteedu saxta ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Bravo, saanaa rabaa aniga labada dhibcood. A socoto, a socoto, an waa soo dhiibaan ku dhahay, culeyska iga soo bato waa keena laba dhibcood. Markaan waxaan u dhigaa, inteen dhigaa, inteen dhigaa? 15 May maan dhigaa? Yaa joogahay?
Waa hagaag, waa tahay. Degmada Alkowtar, dhagaafura. Sheeg magaca rasmiga Imaamu Termidi raximahullahu iyo xilliga uu geeriyoodo, adigoo sanadka ku sheegayo hijri ahaan. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg magaca rasmiga Imaamu Tirmidi, xilliga uu geeriyooday, adigoo ku sheegayo sanadka hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg magaca rasmiga Imaamu Termidi raximahullahu iyo xilliga uu geeriyooday iyo sanadka hijiga. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka. Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka. Aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada
Radio Wadaag.
Alkowtar, jawaabta.
Bismillah, anagoo tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu Maxamed ibnu Ciise, sanadkuna waa 279-kii hijriyada.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Alkowsar, laba dhibcood oo qurux badan oo sharaxan oo kaale arake oo saxuur la sugooy waa idiin soo xabilni, waxaad ka qaadahaysiin degmadiina.
Waa hagaag, waa tahay, waa tahay. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Alkowtar. Haddii lagu bilaabay degmada Warta Nabadda, hal hal su-aal ayaa la weydiin doonaa, kadibna haddii ay barbara la noqdo waa la sii wadi doonaa. Degmada Alkowtar, halow. Alkowtar, halow.
Halo, Radio Wadaag.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin degmada Alkowtar, dhagaha fura. Halow degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Wadaag.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Su-aashan waa su-aal juquraafi ah, waxaana iska leh degmada Alkowtar. Dhulka Soomaaliya muuqaalkiisa dabiiciga ah marka loo eego waxaa loo qeybiyaa 8 gobol. Afar waxa ay ku yaalaan dhanka waqooyi iyo galbeed, afarna dhanka koonfureed iyo bari. Haddaba sheeg dhanka waqooyi iyo galbeed kuwa ku yaala, kuna sheeg eray bixin af Soomaali ah. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowtar, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah.
Dhulka Soomaalidu muuqaalkiisa dabiiciga ah marka loo eego waxaa loo qaybiyaa 8 gobol. Afar waxa ay ku yaalaan dhanka waqooyi galbeed, afarna dhanka koonfur iyo bari. Haddaba sheeg dhanka waqooyi iyo galbeed, waqooyi iyo galbeed kuwa ku yaalo, kuna sheeg eray bixin ahaan af Soomaali, eray bixin af Soomaali ah. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, dhulka Soomaaliya Soomaalida muuqaalkiisa dabiiciga ah marka loo eego waxaa loo qaybiyaa 8 gobol. Afar waxa ay ku yaalaan dhanka waqooyi iyo galbeed, afarna dhanka koonfur iyo bari. Haddaba sheeg dhanka waqooyi galbeed kuwa ku yaalo, kuna sheeg eray bixin aha, eray bixin af Soomaali ah. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxa ay noqon doontaa silsilada Goolis, Oogo, Howd iyo Guban.
Mar kale ku celi, codkiinana sare u qaada.
Haddii aan mar kale ku celino su-aashaas jawaabteeda, waxay noqon doontaa Goolis, silsilada Goolis, Oogo, Howd iyo Guban.
Marka saddexaad ee ugu dambayso, codkiinana sare u qaada.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waxa ay noqon doontaa silsilada Goolis, Oogo, Howd iyo Guban.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Lama dhibcood oo waaweyn dheerdheer kaali aragka waan ii soo xawilni caaw koole waay nag aawudkana dhafar dhafar xamuud raaya nagu tal gasheene iska qaaqaata dhibacda caruursada anukana wallahi waa joogeynaa le suxuurlan kunt ku sugeynaa maxaa karti idinkan waa sugaysiin la disaan le lagu socdo.
Saaxiibo baay maa ku qabatay maxaa?
Waa hagaag, Cabdalla Talaayo, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Warta Nabadda ayaa iska leh. Dhanka koonfur iyo bari ee dhulka Soomaaliyeed muuqaalkiisa dabiiciga ah marka la eego waxa uu ka kooban yahay afar gobol. Haddaba sheeg magacyadooda, kuna sheeg eray bixin Soomaali ah. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, degmada Warta Nabadda, marka labaad, dhanka koonfur iyo bari ee dhulka Soomaaliyeed muuqaalkiisa dabiiciga ah marka la eego waxa uu ka kooban yahay afar gobol. Haddaba sheeg magacyadooda, kuna sheeg jawaabta eray bixin af Soomaali ah. Marka ugu dambeyso, degmada Warta Nabadda, dhanka koonfur iyo bari ee dhulka Soomaaliya muuqaalkiisa dabiiciga ah marka la eego waxa uu ka kooban yahay afar gobol. Haddaba sheeg magacyadooda, kuna sheeg eray bixin af Soomaali ah. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad Afka Soomaaliyeed.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta. Halow, Warta Nabadda, jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xeeb, daax, dhoobay iyo dooy.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga baan ku celinayaa.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha sideedaad ee juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Bravo! Saanaa rabaa ani laba dhibcood ala socdo. Markaan waxaan soo dhigaa meow oto balance maa soo saaraa? Maya, maya.
Sheegow, aniga hurdaa ay qabata.
Yah.
Aniga hurdaa ay qabata, sheegow.
Maxaa ku daari? Maxaa u hurdoosaa? Geedkaana iska fadhiisay, geedka hoostiis maxaa u fadhiisay? Geedkan waa qawo badan yahay, waa ogtahay saaca waad yaa.
Ee tartanka waa iska socdaa, waa ujeedaa.
Macno male, iska jiifo. Lamada dhibcood an waxaan dhigaa suuqa xoolihii hore international Warta Dhiiga.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag. Degmada Warta Nabadda ayaa lagu bilaabayaa. Dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal taariikh ah. Sheeg sanadkii la dhisay masjidka Xamarweyne, masjidkii Xamarweyne ee jaamaca. Mar kale haddii aan ugu celiyo, Hijri ahaan ayaa la doonayaa inaad ku sheegto. Sheeg sanadkii la dhisay masjidka Xamarweyne jaamaca, masjidu Jaamac ee Xamarweyne sanadkii la dhisay baa lagaa doonayaa Hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, degmada Warta Nabadda, sheeg sanadkii la dhisay masjidka jaamaca ee Xamarweyne Hijri ahaan. Jawaabta waxaa laga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Insha Allahu tacaala jawaabdaasi waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, 630 Hijri ah.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Meesha malaaya ku qaadi jiray, malaaya lagu gadi jiray, dabaalaa tii ininka odayaasha horaa malaaya ku cuni jireen. Laba dhibcood waxaan soo dhigaa markaan sheego naftigiis ka qaata shumis madiide.
Sheego.
Yaabaa hadan.
Sheego, adiga odayaasha ma ka mid tiido?
Odayaashe.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa la ishayaa caawa. Degmada Alkowtar, dhagaafura. Sheeg sanadkii la dhisay masjidka Faqrudiin, Hijri ahaan ku sheeg. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg sanadkii la dhisay masjidka Faqrudiin adigoo ku sheegaya Hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg sanadkii la dhisay masjidka Faqrudiin, Hijri ahaan ku sheeg. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano.
Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 667-dii hijriyada, insha Allah.
Su-aashaas jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibic.
Waxaana u talgasheena umala.
Ma noogta saacawo lamada dhibcood maaba ka noogta.
20 20 su'aalaa laga jawaabaya shu.
Macno male, waxbarashaday ay ka mid tahay saacawo.
Maasha Allah, horta Soomaali.
Maasha Allah dheh.
Maasha Allah, Ilaahay ana dhaaf aqoon la'aan waa iftiin la'aan la yiri kow dheh. Laakiin suxuurta in maan joogayna.
War saxuurta intaa lagu keenaada howsha wed lamada dhibcood iyo bixi.
Waa hagaag, waa hagaag. Warta Nabadda ayaa lagu bilaabay wareegan. Wareegan waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Alkowtar. Dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal suugaaneed. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan soo socdo: Sida aargantaal qabo waxaan hoosta ugu guuxay, waxaan ahay nin gurigoo lahaa loogu soo galay. Mar kale haddii aan ugu celiyo: Sida aargantaal qabo waxaan hoosta ugu guuxay, waxaan ahay nin gurigoo lahaa loogu soo galay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, degmada Alkowtar: Sida aargantaal qabo waxaan hoosta ugu guuxay, waxaan ahay nin gurigoo lahaa loogu soo galay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku darno, waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed Sheekh Cabdi Ibrahim, Maxamed Sheekh Cabdi Raxmaan.
Su-aashaas jawaabtaydu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha suugaantii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowtar.
Waxaa ka qaadaysiin degmadiin ka qaad Alkowtar meeshan idhigi ko aduursadan idhe.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal sugaana, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Xarbigii guntaday baa qumbuladda haad ugu geliyeene, geesigii madoobaay uma oggolaado guusha reer Yurube. Xarbigii guntaday baa qumbulad haad u geliyeene, geesigii madoobaay uma oggolo guusha reer Yurube. Marka ugu dambayso, xarbigii guntaday baa qumbulad haad u geliyeene, geesigii madoobaay uma oggolo guusha reer Yurube. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad Abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Insha Allahu tacaala, jawaabta waxay noqonaysaa Cabdullaahi Suldaan Timacde.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha suugaantii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Barcaddaan soo dhigi markaa lamada dhibcood meel dheer ma dhigayo.
Walaalihii waa iswataan, waago maar noogu baryaa, walaalihii waa iswataan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdallah. Waa tahay, dhagaha fur degmada Alkowthar. Wareegan Alkowthar baa lagu bilaabayaa. Waa hagaag, waa tahay, waxaa lagu bilaabayaa degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhagaha fur. Haddii magaalo A ay dhacdo 18 digrii oo bari ah, saacadduna ay tahay 8 saacadduna ay tahay 8 saac iyo 20 EM, xisaabi saacadda magaalada B oo dhacdo 32 digrii oo bari ah. Mar labaad haddii aan ugu celiyo, mar kale haddii aan ugu celiyo, haddii magaalo ay dhacdo 18 digrii e, haddii magaalo E oo dhacdo 18 digrii oo bari ah, saacadduna ay tahay 8 saac iyo 20 EM, xisaabi saacadda magaalada B oo dhacdo 32 digrii oo bari ah. Waa hagaag. Marka ugu dambeyso, haddii magaalo E ay dhacdo 18 digrii oo bari ah, saacaddeeduna ay tahay 8 saac iyo 20 EM, xisaabi saacadda magaalada B oo dhacdo 32 digrii oo bari ah. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 9:16 AM.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Okay waaye, labadan dhibcood waxaan usoo dhigaa markaan aniga waa soo noogi wardi aan usoo celiyaa, wardi wardi biyaha ku cab abo.
Waa hagaag. Degmada Alkowtar dhagaafura, haddii magaalo ka ay dhacdo 23 digrii bari, saacadduna ay tahay 4ta PM, Xisaabi magaalo L oo dhacdo 17 digrii galbeed. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada, haddii magaalo ka ay dhacdo 23 digrii bari ah, saacadduna ay tahay 4ta galabnimo PM, xisaabi magaalo L oo dhacdo 17 digrii galbeed ah. Marka ugu dambeyso, haddii magaalo ka ay dhacdo 23 digrii bari ah oo saacadduna ay tahay 4ta galabnimo PM, xisaabi magaalo L oo dhacdo 17 digrii galbeed ah. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow degmada Alkowthar, jawaabta.
Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowthar.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 6:40 PM.
Mar kale ku celi.
6:40 PM ay noqon doontaa insha Allah.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan, halow Warta Nabadda.
Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Jawaabda waxay noqonaysaa, haddii aynu isku dayno insha Allahu tacaala, saacaddaasi waxay noqonaysaa 1:20 PM.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha juqraafiga ee soo hareer martay Alkowthar jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda.
Yaa waaye, laba dhibcood heer Wardhiigley, laba dhibcood. Markaan waxaan soo saaraa diidiin ani, sababtoo ah waa noogi bo meelaan kuridan waasanay. Diidiinaan soo saaraa, waxaan soo dhigaa fanaan, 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 fanaan aan usoo dhiibaa markaan saaxiibkay fanaan labadaas dhibcood iga gadoon.
Sheegow.
Abo.
Diidiinaa soo saaraa markaa dhahday.
He.
Mala dhigi karaa Cabdalla Talaasha ka wada?
Adi fiiri, adi Cabdal Talaash waa diidiin.
Igafaash wadiya hoy, igafaash wadiya, waa xanuun shaa wadiya.
Wah, waay xanuuno saas dhahay, maxaa maqaniintaada?
Khaniina kadom waa duqe hooya mujadida wadiya.
Maxaa aad wejigaa dhafoor dhafoor ama leka dhigoosaa, maxaa ku daaraya?
Hahe, galay meel jadiid mataala lihi ninka goosahay gunti waa xitaa abo guntigaa iga dhacday.
Makaa dhacay akaa kufo.
Waa hagaag, waa tahay, farsamada ayaan ku laabanaya.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisa weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisa weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo dabis waa waxbarasho.
Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Natiijada inta aan ku dhawaaqin, labada degmo ayaan daqiiqada sii doonaa siday u arkaan tartankii caawa Xiisaha lahaay ee dhex maray Alkowthar iyo degmada Warta Nabadda. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halow, degmada Alkowthar.
Halo, Radio Wadaag.
Haye Alkowthar, dareenkiina tartankii caawa xiisaha lahaa ee.
Maasha Allah, caawa waxaan galnay tartan aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa uun jabo. Annagu waxaan weli aaminsanahay inaanan jebin oon guulaysanay, maadaama uu tartanku ka baxay xadkii loogu talagalay uu gaaray xad saa'ida, waktiguna oo marayo 7dii saac lagu sii dhow yahay. Waxaan dhahnay waktigan kadib lama sii soco karee, ha loo fududeeyo idaacadda iyo tartamayaasha baa loo fududeeyo. Marka waxaan u hambalyaynayaa idaacadda degmada nala tartamaysa ee Warta Nabadda guusha ay gaartay. Aadaan ugu hambalyaynayaa dadka reer Alkawsar ka soo jeeda, degmada Alkawsar ka soo jeedana ayagana waa mahadsan yihiin tartankan wanaagsan ay cawda galeen. Waxaana abwaankeenana waa noo joogaya insha Allah dileedayaa, waa nagu soo celinaysaan insha Allah. Waxaa waaye daqiiqada kadib aan soo diyaar garoobeynaa.
Waa taa, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka caawa aada uga qayb gasheen degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halow, degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Wadaag.
Warta Nabadda, dareenkiina tartankii caawa idin dhex maray degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wallaahi run ahaantii caawa dareenkeena aada uu kacsanaay, si weynaan u diyaar garownay, waa feejigneen. Caawa Warta Nabadoo dhan lagama jiifanin, waxyaheeda kala gudfan.
Waan garta. Haye, marka waxaad ugu tala gasheen barnaamijka iyadoo waqtigii uu nahay?
Barnaamijka caawa wixii aan ba ugu talagal lahaynba wuu nagu fogaaday, waqti dheer oo nala aaday, abwaaniintii iyo dadkii waxaa noo qaabilsanaa caawa naga jiiftaba caawa.
Waata, aad baad u mahadsantihiin reer Warta Nabadda sida quruxda badan ee barnaamijka caawa aada uga qayb qaadateen. Aad baad u mahadsantihiin. Labada degmo waan u mahad celinayaa, Alkowthar iyo degmada Warta Nabaddaba. Waa tahay
Anuga nugudanhe waa noogni maantan dhib xaqiiqi weyn sheegay.
Maskiinkan waa oohoya ku darbaade.
Waa noognahe, waa noogni.
Hay, waa ku jirtaa, hay.
Ku jirno.
Haa, waa ku jirtaa.
Guddiga man dhahoy ba usman waxna dhahoy man ba sheegay.
Hay, tartiiba ooni waa lagu sheegay.
Hay guddiga Dhahe ninkan.
Hay, dheh aw guddiyo dheh, maskiinkan waa oohoya, wax dheh dheh.
Dhahoy.
Dheh.
Waa ka shib waay waa.
Waa ka xun yahay.
Waa hagaag, waa tahay. Guddiga barnaamijkana waan u mahad celinayaa beijajka Wadaag FM Radio iyo sidoo kale Radio Hilaac. Waa tahay, iyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden oo guddiga caawa ii fadhiya. Maxamed, natiijada halka ay ku dhammaatay?
Waa hagaag, caawa tartan culus waxa uu halkan ku dhex maray degmooyinka kala Warta Nabadda iyo Alkowthar. Degmo kasta waxaa la weydiiyey toddobadii su-aal markii laga gudbay, waxaa la weydiiyey su-aalo dheeri ah. Su-aalaha wadarta guud waxay noqonayaan, degmo kasta waxaa la weydiiyey 12 su-aal. 12kii su-aal ee la weydiiyey, Warta Nabadda oo ay ka jawaabeen, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysa oo ka timid Alkowthar, waxay keensay dhibco gaaraya 26 dhibcood. Sidoo kale Alkowthar waxaa la weydiiyey 12 su-aal. 12kii su-aal waxay ka jawaabeen 11 ka mid a, hal su-aal ayay hareer mareen, iyaguna waxay keensadeen dhibco gaaraya 22 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Aad baad u mahadsantahay. Guud ahaana barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka inta uu soconayo waxaa farsameynayay abwaanka Dalnuushana woo idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Kaalaya kayrkii garate kaalaya waa karaankii kaalaya.